Asxaabey, maanta waxaa idiin hayaa cunto yar oo slice laga sameeyey oo fudud. Daawasho wacan. Marka waa aragtiin oo maleeyaa slice-ka qudaartiisa waad soo ii diyaarsan tahay. Saddexdaasna waa lagu darayaa, hilibkiina waa karsanaysaa, hilibka saas u karsanaysaa. Marka waa qalajinay hilibka, hilib geel ama midka rabtid isticmaali kartaa. Mukaata isticmaale, waxaa isticmaalaya qudaartaas, huruud iyo bahalki waaye. Waa ku darsanay karooti, basalna ii jarjaran yihiin. Marka waxaa ku darsanay suugada, ku darsanay digsiga, hilibka meesha iigu diyaarsanaa aa lagu daraa. Marka asxaabey, casariya u karsan kartaan. Hilibka ku dhex dare, maxaa la dhihi jiray, kaarootada iyo basasha, saddexdaana ku dare, saddexdaas qudaarta ku dare. Midkaas waxaa waaye midka lagu daray chickenka, huruudana dhexday ku jirtaa. Midkaas kalena waxaa waaye toon shiidan, ayna barbarooni shiidan. Basasha ku dare markaas digsiga, karootadana waa ku dare, waa isku walwalaaqe sida adi waxa u sameynaya camal khudaarta sambuuska camal u sameynay. Marka waa isku walaaqe labada saddexdaas si fiican ha iskugu karaano. Qudaarta kale oo ku jirtay caagagyaasha in soo tusiyeyna waxaa lagu darayaa qudaartaana lagu darayaa, ayna waa alaab carfinayso oo macaan ay ku noqonayso insha Allah. Inaa ka bogateen waa filayaa, ka faa'iidaysateen oo casarkii martida ama ciyaalka guriga jooga casariye uga dhigi doontiin oo karin doontiin. Aad bay u fududahay, markii la cunaayana macaan waay. Slice-kaana ka sameyneynaa marka insha Allah. Slice-kii oo noo diyaarsan waa kana, waa mukati. Marka mukaatigaana hagaajisanayna insha Allah. Hal xabaa lasoo qaadaa, waa jarjaraya. Marka geesaha ka jare, geesaha dhan, inta dhexdaha lasoo hare. Inta dhexda markaa lasoo hartid, inta kalena waa sameysan kartaa. Waa fidinay, sidii burka camal aa u fidinay. Afarta geesba waa ka jaraa. Afarta gees markaa ka jartid, tartiib, yacni siduusa kaaga halaabin, geesaha lee ka jaree. Alaabtaas geesaha aa ka jartayna ma tuureysid, waa shiidanay hadhowto. Ayada laftirkeeda waxaa lagu falayaa, mala tuuraayo. Ka bogasho candi asxaabi insha Allah. Cuntooyin badanna waa idiin soo wadaa hadduu Ilaah idmo. Wax badanaa faa'iidi doontaan insha Allah. Markaan waa soo qaadanay, waa fidinay, sidii sambuuska u fidinay. Markaan waa fidinaynaa, markaan si tartiib ah u fidinay. Markaa fidinaysid, tartiib aa usha ugu fidinay, waa fidinay. Markaa fidisid kabacdi aa sidaa yeeli lahaydna way noo soo socotaa insha Allah. Aa arkaysaan wax walbo tartiib tartiib aa u baranaysin insha Allah. Daawasho wacan, tartiib ila socda asxaabey. Maasha Allah, waa cunto yaroo fudud. Casarkii aa ku tuuran kartaa, marti markay ku imaado ku tuuran kartaa, ciyaalka camal habeenkii rabtid inaa casho fudud u karisaa ugu tuuri kartaa. Marka ha laga faa'iidaysta, laga faa'iidaysta insha Allah. Waa tasa alaabtii noo wada diyaarsan iyo mukaatihii oon fidsanay. Marka isagoo noo fidsan kulligiis, markaan uu noo wada fidsan yahay, wakaas halkaasaan ku diyaarsaday, halkaasaan ku diyaarsaday kulligiis. Wakaasaa geesihii aan ka jiray hadaawatana meel gooni ahaan ku diyaarsaday. Asxaabe, daawasho wacan. Wakaasaa oo kii maxaa mukaataha geesihiisa aan ka jarnay, waa shiidanaynaa asagana.
Qabin